Haddaa aragtid qof deyn lagu leeyahay, inaad deyntaa ka bixisid. In haddaa aragtid xitaa qof dhibaataysan, murug dareemaya, haddaa wax u qaban karin xitaa qalbiga u qabooji.
Aad iyo aad, hadal fiican ku dheh.
Hadal fiican ku dheh, laabta u deji, rajada yani rajadiisa dib u soo celi, kalsoonida u ziyaade. Taas xitaa waxay ka mid tahay anfac waxaa samayn kartid. Xitaa haddii maanta waxbarashada ku fiican tahay, qofkan ku caabi, ganacsigada ku fiican tahay ku caabi, wax walbo. Yani Nabi sal slam wuxuu le anfacuhum linnaas.
خير القرون مواقفا ومثالا تبعوا الرسول.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxa dhammaanteena aan rabno.
Aad iyo aad.
Maanta qof madaxweyne markuu ku jeclaado, wax walba ku siinaya.
Sax.
Xaaskaaga hadday ku jeclaatana, wax walbay ku samaynaysaa.
Sax.
Caruurtaada hadday ku jeclaadaanna, baariya ku noqonayaan. Ka waran Allah hadduu ku jeclaado, maxaa kaa maqan?
Waxna.
Allah hadduu ku jeclaado, raali ayuu kaa noqonayaa.
Allah.
Hadduu ku jeclaado, jannaad fo yacni firdows alaclaa ka badanaad helaysaa. Allah hadduu ku jeclaado, wax ku dhibaya iyo adduunka maba jiro. Waxaa ku jecel midka iska leh waxaasoo dhan, awooddiisa wax walba ku jirta, kun fayakuun ayaa ku jeclaanaya.
Allah.
Ilaahay addoonka makuu jeclaado.
Sax.
Waa xadiis, yani hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa jeclaado, Jibriil ayuu u wacaa. Wuxuu ku leeyahay: Jibriilow, waxaan jeclaaday addoonkaas.
Sax.
Magacaagu Ilaahay sheegaya.
Allah.
Fulaan, Cabdiraxmaan, Abubakar, Cumar, Faadumo, Xaliimo, Khadiijo, Caasho, Ilaahay magacaaga ayuu sheegayaa. Faarax, magacaaga ayuu Ilaahay sheegayaa. Maxaa ka qowax badan? Kadib Jibriil ayaa ku jeclaanaya. Jibriil wuxuu u dhawaaqayaa samaawaadka, malaa'igta dhan ayaa wuxuu ku leeyahay: Ilaahay addoonkaas ayaa jeclaaday, idinkana jeclaada.
Allah.
Cabdiraxmaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Samaawaadka dhan ayaa lagaa jeclaanaya.
Samaawaad dhan laga jeclaanaa.
Kadib malaa'igta dhan aa ku jeclaanaya.
Sax.
Samaawaadka oo dhan. Jacaylkaas ayaa waxaa la soo dejinayaa dhulka. Waxaad arkaysaa dadka dhan oo ku jecel, qubuul, dadka dhan oo ku jecel ayaad arkaysaa markaas.
Aad iyo aad.
Jacaylka Ilaahi subxaanahu watacaala taas ayaa lagu helaa. Bal Ilaahay hadduu ku jeclaado, Ilaahi subxaanahu watacaala, yacni dhagaha aad wax ku maqashid ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala uu noqonayaa, aragaaga ayuu noqonayaa, gacmaha aad wax ku qabatid ayuu noqonayaa, lugaha aad ku dhaqdhaqaaqdid ayuu noqonayaa Ilaahi subxaanahu watacaala. Bal haddaad wax weydiisatidna wuu ku siinayaa, haddii yacni wax ku dhibayana wuu kaa fogeynaya Ilaahi subxaanahu watacaala.
Allah.
Yacni maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxaad ku jirtaa adiga yacni Xayndaabka iyo in Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku ilaaliyo.
Xayndaabka. Allah.
Waa lagu ilaalinaya.
Ilaalada Ilaah ku jirtaa.
Ha, yacni wax ku dhibaya ma maqlayso, waa lagaa dee adiga Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa kula jiro caza wajal. Dhagaha wax ku maqashid, aragaaga iyo gacmahaaga, lugahaaga, noloshaada oo dhan Ilaah subxaanahu watacaala ayaa ku ilaalinaya. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa ku xifdinaya. Qof walba ku dhibaya, wax walba ku dhibaya, wax walba ku fiicneen, dhammaan waa lagu ilaalinaya. Wax walba aad rabtid waa lagu siin, wax walba aadan rabin waa lagaa fogeyn, dhibkugu ah aan kuu fiicnayn. Maxaa ka qurux badan waxyaabahaas oo dhan? Su-aashu waxay tahay marka, sidee ayuu Ilaahay noo jeclaan karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah, waa sifaadka mu'miniinta in Ilaahay jeclaado, ayagana Ilaahay ay jecel yihiin.
Allah.
Yuxibuhum wayuxibuuna.
Allah.
Yani Ilaahay yaa jecel, ayagana way jecel yihiin. Ha, Ilaahay waxa uu jeclaada subxaanahu wa tacaala, addoommadiisa ayuu jeclaanayaa. Bal yani markuu jeclaadana wanaag oo dhan ayay helayaan, macmacaanka cibaadada, macmacaanka nolosha, macmacaanka qalbiga. Inta aadan gelin jannada aakhiro, adduunka ayaa janno kuu noqonaysa.
Allah.
Inta aadan aadin naxariista Ilaahay, dadka oo ku dhanaya ku naxariisanaya. Inta yani aadan meelo kala fiirinin, waxaa ku ilaalinaya malaa'igta Ilaahay gaar ku ah. Waxaa noqonaysaa qof xasiloon oo degan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey.
Allah.
Lidaalika maxaa ka wanaagsan inuu Ilahna jeclaado? Waxaa jirta sifooyin haddii qofka mu'minka uu laasimo Uu Ilaahay jeclaanayo.
Allah noo sheeg.
Nin saxaabi ayaa waxaa dhacay Nebi sal slam saxaabada ku dacweeyeen, waxay yidhahdeen: "Rasuul Ilaahayow, ninkan saxaabiga ah markuu salaad dujinayo mar walba wuxuu ku dukanaa qul wallahu axad, qul axad lagu dukanaa maanta dhan, qul wallahu axad, meeqa suurad quraan mid kale ku dukado." Nacsa muxuu la weydiiyey, muxuu saas u sameynayaa? Saxaabiga la weydiiyey, wuxuu dhahay: sababtoo ah waxaa ku sugan sifatu raxmaan, Ilaahay bay ka sheekeynaysaa.
Allah.
Ilaahay bay ka sheekeynaysaa, Ilaahay baan jeclahay.
Allah.
Nabi salam ayaa wuxuu Ilaahay u sheegay addoonkaas inuu Ilaahay asigana jecel yahay.
Allah.
Yani qofka waxaa kow ka ah inuu badiyo qarinta aayadaha ka sheekeynayo sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah sifooyinkaasaa ja'aal qalbigaa gelinaya, Ilahayna kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala.
Allah.
Qul allahu axad waxay ka mid tahay suurad oo dhan isku aruursatay oo jecelka Ilahay subxana wa taala ka sheekeynay. Allah weynadiisa inaa u baahan tahay, sifaadkiisa dhammaystiran ay ka sheekeynaysaa.
Allah. Allahu Allah.
Waa mid ugu horey, badi aqarinta suuratu qul wallahu axad, waa kow.
Masha Allah. Kow.
Labaad waxay tahay ina Allaha, Ilaahay, ayada Quraan way badan yihiin, yuxibu almuqsitiin, yuxibu alsaabiriin, Ilahay ayada badan uu ku sheekeeyey, laakiin sifooyin waxaa jirta qofka mu'min maalin walba uu sameeyo. Aan haddaan tilmaano se usoo koobno: yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutahiriin.
Allah.
Weysada iyo tahaarada iyo nadaafadda laazim, Ilahay yaa kugu jeclaanaya. Towbada markaa qalad gashid Ilaahay u naqo, Ilahay kugu jeclaanaya. Waa sifooyin aad mar walba samaysid, aad la imaan kartid. Lidaalika sameey, Ilahay yaa kugu jeclaanaya. Niyadda geli markaad toobad keenaysa, Ilaahay yaa ku jeclaanaya jala wacalaa. Jacaylka Ilaahay waa wax dhammaanteen aan raadinayo. Hadduu Ilahay ku jeclaadane, wuxuu noqonayaa maqalka wax ku maqlaysa, yani ma maqlaysa ilaa wax wanaag maahane, ma aadays xumaan. Ilaahayow, dembigeena batay, laakiin jacaylka ayaa qalbigeena ku weyn. Ilaahay noo fududay camalo aan arrimahaasi keenaya in Ilaah adiga ku jeclaano.
Allah.
Waxaa ka mid aan dhahay inuu qofka markuu ganacsanaya, ganacsi sameynaya, raxima Allahu imra'an, yani addoon fududaya in lala ganacsado, runka sheegaya ganacsigiisa, aan ka been sheegaynin, dadka cafinaya, safx, yani og wixiisa iyo dadka inuu xumaato iyo dulmi iyo faa'iido keliya iyo waxaas iyo isku dhac iyo been iyo waxaas kale ka fogaanaya.
Allah.
Taasi waxay ka mid tahay sifooyinka qofna ku dadaala ay ka mid tahay.
Allah.
Waxaa ka mid ah sifooyinka loo baahan yahay qof inuu ku dadaalo inaad qof caawisid.
Allah.
Ilaahay yaa ku jeclaanaya qof walaalka haddaa caawisid. Ilahay dadka Ilahi casa axabu nnaas, dadka Ilahay wuxuu ugu jecel yahay anfacahum linnaas.
Allah. Inaad dadka wax u tartid, waxay u Waxay u baahan yihiin inaad wax u qabatid, inaa garab u noqotid, inaa yani xaaladoo aala socotid.
wax tartid baahidooda aad iyo aad.
Haddaa aragtid qof deyn lagu leeyahay, inaad deyntaa ka bixisid. In haddaa aragtid xitaa qof dhibaataysan, murug dareemaya, haddaa wax u qaban karin, xitaa qalbiga u qabooji.
Aad iyo aad, hadallada fiican ku dheh.
Hadal fiican ku dheh, laabta u deji, rajada yani rajadiisa dib u soo celi, kalsoonida u ziyaadi. Taas xitaa waxay ka mid tahay anfac waxaa samayn kartid. Xitaa haddii maanta waxbarashada ku fiican tahay, qofkan ku caabi, ganacsiga ku fiican tahay ku caabi, wax walbo. Yani Nabi sal slam wuxuu le anfacuhum linnaas.
Allah.
Wax walba dadka anfici kara, wax u tari kara, wax tara, wax ku ziyaadi kara qofka kale sameey.
Aad iyo aad.
Ficilkaas waxaa ku helaysaa marka jacaylka Ilahi subxaana watacaala.
Ilaahayow, jecelkaaga, jecelkaaga.
Waa bad waay oo aad iyo aad u weyn, meesha ka geshid aad bulshada wax ugu tari kartid. Ilahi subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa dadka wax u tara, kuwa Ilahi subxaana watacaala uu jecel yahay.
Aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
خير القرون مواقفا ومثالا تبعوا.